Dacwad oogaha guud ee Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee ICC ayaa sheegay in uu doonayo in waaran soo qabasho ah loo diro ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa difaaca iyo saddex hogaamiye oo ka tirsan ururka Xamaas. Raggan ayaa loo haystaa dembiyo dagaal oo ka dhacay Gaza iyo dembiyo kale oo ka dhanaa bini'aadantinimada intii uu socday dagaalka dhex maray Israa'il iyo Xamaas ee ka dhacay dhulka reer Falastiin ee ay Yahuuddu haysato. Dalabka dacwad oogaha maxkamadda ICC ayaa loo gudbinayaa saddex garsoore, kuwaa oo qiimeyn doono caddeymaha uu soo ururiyey, kadibna go'aan ka gaari doona in waaran soo qabasho ah si rasmi ah loogu jaro saraakiishan eedda loo haysto iyo ra'iisul wasaaraha Israa'il. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu maanta ku wajahan yahay dalka Iiraan si uu uga qayb galo aaska madaxweynihii waddankaasi Ibraahim Ra'iisi oo ku geeriyooday shil diyaaradeed. Warbaahinta Ruushiya qaarkood ayaa baahiyey in madaxweyne Putin uu tegayo Iiraan si uu kaga qayb galo aaska madaxweynihii hore ee dalkaasi Ibraahim Ra'iisi iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsanaa dowladda Iiraan oo ku geeriyooday shilkaasi diyaaradeed. Ammaanka madaxweyne Vladimir Putin ayaa aad loo adkeeyey, waxaana amnigiisa sugaya ciidamo si gaara u tababaran, iyada oo lagu qaaday diyaarad khaas ah oo ay barbar socdaan afar diyaaradood oo kale oo nooca dagaalka ah, islamarkaana ilaalo ka haya. Dowladda Ruushka ayaa ka mid ah dowladaha xiriirka wanaagsan la leh Iiraan, inkastoo ay go'doomiyeen dowladaha reer galbeedka. Iiraan ayaana Raashiya ku taageertay duulaankii uu ku qaaday Ukraine, waxa ayna siiyeen diyaarado dagaal oo iyagu caawinayay. Dhinaca kale, Natasha Mwanza oo 23 sano jir ah ayaa sannaddii 2014 baraha bulshada qabsatay, iyada oo dhallinyaro badan oo ku nool dalka Tanzaniya aad kaga heleen haweeneydan. Xilligaas waxa ay ku guulaysatay in ay noqoto qofka loo soo xushay in uu matalo jagada madaxweynaha ee barnaamij laga sii dayn jiray telefishinka dalka Zimbabwe ee loo soo gaabiyo ZNBC. Inkastoo oo qaybo ka mid ah bulshada ay weli u arkaan barnaamijkan in uu yahay madadaalo, hase ahaatee Natasha waxa ay barbilowgii u ahayd fursad ay ku soo gashay siyaasadda. Dhallinyarada reer Zimbabwe ayaa hadda waxa ay samaynayaan kor u kac dhinaca siyaasadda ah, iyaga oo siyaasadda ku soo biiray, sidoo kalena horumar wanaagsan ka gaaray. Ugu dambeyntiina, faahfaahinno dheeri ah ayaa ka soo baxayso diyaarad daroon ah oo laga leeyahay Turkiga oo heshay burburka helikobtarkii ay saaraayeen madaxweynaha Iiraan iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda. Diyaaraddan lama shidin qalabkeeda jihaynta ama ma lahayn qalab noocaas oo kale ah, ayuu yidhi wasiirka gaadiidka dalka Turkiga Cabduqaadir oo warbaahinta u warramay. Turkiga ayaa leh xarun baariseed oo deg deg ah oo lagu sameeyo diyaaradaha, iyada oo hadda Iiraan ka caawinayso baaritaan madax bannaan. Madax ka tirsan wasaaradda ayaa wakaaladda wararka ee Turkiga u baahisay Anadolu Agency waxa ay u sheegtay in khubaradu ay heleen caddeymo muujinaya burburka diyaaradda. Saraakiil ka socotay Laanqeyrta Cas ayaa horey burburka diyaaradda u helay, iyaga oo ugu dambeynna xaqiijiyey inay geeriyoodeen madax ka tirsanayd Iiraan oo ugu horreeyo madaxweynihii Iiraan Ibraahim Ra'iisi. Ra'iisi oo 63 sano jir ahaa ayaa loo doortay inuu hogaamiyo Iiraan sannaddii 2021. Durbadiina waa la dhaariyey, waxa uuna ahaa madaxweynaha waddankaasi. Hadda Iiraan iyo Bariga Dhexe waxa ay ku jiraan xaalad cakirnaana xilli dilkiisa warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan. Maraykanka, reer galbeedka oo lagu daray Israa'il ayaa la tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen geerida Ibraahim Ra'iisi. Hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatollah Cali Khamenei oo saacado ka hor u warramay telefishinka qaranka Iiraan iyo wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA ayaa waxa uu sheegay inay ka xun yihiin geerida, islamarkaana mas'uuliyiintaasi ay ahaayeen shuhado, wuxuuse wacad ku maray in loo aargudi doono.